Magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxa ay qaar ka mid ah jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool gobolkan xeebta ay ku soo dhoweeyeen mid ka mid ah xildhibaanada beelahaasi oo lagu magacaabo Mudane Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Mombasa booqasho ku joogay.
Dabcan qeybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga uma kala maharin.
Kulankan ayaa intuu socday sidoo kale waxaa lagu baaqay in duulimaad toos ah oo u dhexeeya magaalooyinka Mombasa iyo Muqdisho si rasmi loo hirgeliyo. Waa kan Ogaas Cabdiqaadir Jilaani oo arrintaasi ka hadlayay.
Federaalka iyo dowladda oo magaalada Mombasa dadkeena aad bay ugu dhiban yihiin marka ay dukumentiya ka doonanayaan safaaradda Nairobi, ayagoo qarashaad badan kaga baxa baasaboorka marka ay dalbanayaan, qarashaad badan kaga baxa marka ay Nairobi tagaan halka ay ku degayaan, qarashaad badan kaga baxa marka ay safaaraddu tegayaan transportationka ay isticmaalayaan, qarashaad kalena kaga baxa marka ay doonanayaan collecting passportka. Taasna ma xamili karaan dadku, waa dad iska duruufaysan. Waxaan ka codsan lahayn golaha baarlamaanka, adigana fariintan aan kuu dhiibi lahayn in aad naga gaarsiisid golaha baarlamaanka. Nasiib wanaag, adna waxaa ka tirsan tahay guddigii gaadiidka ee golaha baarlamaanka, in arrintaasina loo fududeeyo, tasiilaad badanna loo sameeyo si aan u helno macluumaad ku saabsan arrimahaasi dadkeena ay uga faa'idaysan karaan. Tan labaad, waxaan xildhibaanay fariinta kale aan kugu guntayayna waxay tahay shirkadaha isgaarsiinta diyaaradaha inay nagala shaqeeyaan inay magaaladani kusoo xirtaan, maadaama qowmiyad Soomaali aad u tiro badan magaalada ay degan yihiin. Dhib bay ku noqonaysaa qofka Mombasa degan doonaya inuu waddankii aado inuu Nairobi maro, habeen iyo laba kusii hoydo meesha, iyadoo la heli karo in oo si dirta ama toos diyaarad Muqdisho uga imaan karto oo Mombasa u imaan karto kana bixi karto.
Xildhibaana noo soo dhawaaw, waa ku soo dhaweysanaynaa xildhibaankaana sharafta lahaa tahay. Inta meeshaan wada fadhiso akhyaarta, culimmada, kulli waa wada salaamantihiin. Haddaan kuu faahfaahiyo xildhibaan, Banaadir waxay halkan ka soo mareen waktigii hore. Runtii Banaadir waxaa lagala soo maray halgan weyn oo maaragta loo soo dhibtooday. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Ilaa iyo haddana waxaan maaragtay aan arkayaa inaan isku duubannahay, dad ishaysta aan nahay. Waxaa daliil ah inaan meeshaan lasoo wada fadhiisto oo lagu soo dhoweeyo, waxyaabaha oo macnaha daliilkay ka mid tahay. Midii kale, koostiga sideedaba annaga waktigaan soo galnay ilaa iyo hadda aad iyo aadan maaragtay ugu nool nahay, wax dhibaana kuma qabno.
Ganacsigana waa iska fara badan yahay. Marka alxamdulilah, dad xoogkooda oo ku kalsoonaan nahay. Waddankana aadaa nogula qiimeeyaa dhinaca dowladda oo federaalka iyo dhinaca dowladda goboleedka. Taasna waxaa kaaga daliila inuu shalay alxamdulilah uu na qaabilay ku-xigeenka gobonaha Mombasa, Mr Francis Thoya. Alxamdulilah, inuu qaabilay mudanaha Xasan Cumar Shariif Jeeg.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo kulankan ka hadlayay ayaa waxa uu isna ku dheeraaday ka warbixinta iyo xogsiinta kulanka dadka ka soo qayb galay.
Ay macnaha dad halkaas iga joogaan awalna waa ogaa, laakiin hadda dareen xoog leh oo waxaa laga yaabaa markaan Soomaaliya ku laabto inaan macnaha energy badanoo ku shaqeeya aan inta kala bixi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Midda cabashada ah sax waaye. Sababta hadda aniga Bambaasa aan ugu soo bilaabna waxay tahay 1991 meesha lagu soo wada qaxay ere Banaadir ay soo aaday magaaladan waaye.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabay guddi kumeel gaara oo ay yeelanayaan beesha Banaadiriga, iyadoona guddoomiye guddigaasi looga dhigay Yaxya Cusmaan, ku-xigeenna looga dhigay Ogaas Cabdiqaadir Jeelaani, halka agaasimana looga dhigay Suhayb Cabdi Mukhtaar. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.